Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha 10aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Mustafa Cagjar oo ku faanay inuu yahay Etoobiyaan, Madaxweyne Farmaajo oo la kulmay ehelada marxuum Cali Khaliif Galaydh. Maxay tahay sababta la taliyihii gaarka ahaa ee xafiiska ra'iisul wasaaraha uu shaqada kaga tegay? Xiisad ka taagan Galmudug iyo xildhibaan gebi ahaanba laga mamnuucay fadhiyada iyo gunnada kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug. Shabaab oo xirtay 20 qof oo midkiiba laga rabo 1500 oo dollarka Maraykanka. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in la burburiyey xabsi qarsoodi ah oy lahaayeen argagixisada Shabaab. Iyo Turkiga oo qaaday tallaabo ay awood ka muuqato oo ka caraysiisay Griiga. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa ku faanay inuu yahay Etoobiyaan, iyadoo shalay ay ku beegnayd 12-ka bisha Oktoobar, islamarkaana 66 sano ay u buuxsantay jiritaanka calanka Soomaaliya, ayaa waxaa magaalada Jigjiga laga saaray calanka dowladda Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cagjar ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: "Waxaan ka qayb galay munaasabadda xuska calankeena qaranka dalka Itoobiya. Hadda ka hor calankeena waxaa lagu leyn jiray dadkeenna Soomaaliyeed," ayuu yidhi. Qoraalka Mustafa Cagjar ayaa intaas kusii daray: "Hadda waxaa la joogaa xilligii Soomaalida calankooda sharaf ay ugu noolaan lahaayeen, iyagoo ka faa'iidaysanaya horumarka ganacsiga iyo aqoonta." Ugu dambayntii, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Etoobiyan maahan isir qowmiyad, waa dal magaciis. Inaan nahay Etoobiyan waa inoo sharaf," ayuu yidhi. Baraha bulshada ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn loogu hadalhayaa hadalkan ka soo yaray Madaxweyne Mustafa Cagjar. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan tacsiye la qaatay ehelada iyo qoyska ra'iisul wasaarihii hore ee dalka marxuum Cali Khaliif Galaydh oo asqaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa la wadaagay qoyska iyo qaraabada marxuumka in maamuuska qaran ee dowladda Soomaaliya ay u samaysay ra'iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh ay ka tarjumayso sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u xasuusan yihiin doorkii uu ka qaatay dowladnimada iyo horumarinta dalka. Geerida Allaha u naxariistee ra'iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh ma ahan mid keligiin gaar idiin taabatay, oo waxay ahayd mid si muruga leh ay wadajir u dareemeen shacabka Soomaaliyeed, maadaama marxuumku uu dowladnimadeenna kaga tegay raad muuqda, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Dhankooda, ehelada iyo qaraabada marxuumka ee kulanka ka qayb galay ayaa kaga mahad celiyey madaxda iyo hay-adaha dowladda federaalka maqaamka sarreeyey ee lagu soo dhoweeyey iyo aaska qaran ee loo sameeyey ra'iisul wasaarihii hore marxuum Cali Khaliif Galaydh. Dhinaca kale, la taliyihii gaarka ahaa ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cali Baaruud ayaa shaqadiisa ka tegey, waxaanuu shaaciyey inuu iska casilay kasii mid ahaanshaha xafiiskaasi. Cali Baaruud ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in intii uu shaqaynayay uu wax badan bartay, balse hadda uu macsalaameeyey saaxiibadiisii shaqada. Kama hadlin sababta uu shaqada kaga tegay, hase yeeshee qoraal uu soo dhigay barta Twitterka ayaa waxa uu ku sheegay in intii xafiiska ra'iisul wasaaraha uu joogay inuu wax badan bartay. La taliye Cali Baaruud waxa uu ka mid ahaa xubnihii la shaqayn jiray ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo dhowaan xafiis ka baneeyey kadib markii kalsoonida lagala noqday. Iscasilaada Cabdi ayaa sidoo kale imaanaysa iyadoo ay shaqada xafiiska ra'iisul wasaaraha isaga tageen badanaa xubnihii la shaqayn jiray Xasan Cali Khayre. Waxaa jira warar sheegaya in cadaadis gooniyaha la saaray shaqalihii xafiiskaas ee sida dhow ula shaqayn jiray ra'iisul wasaarihii hore Khayre. Waxaana xusid mudan in xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdirasaaq Xuseen Aadan Caato uu xilka qaadistii Khayre kadib xadgudub kula kacay Yaxya Cali Hareeri oo ka mid ahaa raggii sida aadka ugu dhowaa Xasan Cali Khayre, taasoo sababtay in xilka laga qaado, balse 2 toddobaad kadib ayaa lagu soo celiyey. Dhanka kalena, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa soo saaray warqad uu fadhiyada baarlamaanka kaga mamnuucay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Galmudug oo khilaaf culus uu kala dhexeeyey.
Xildhibaanka oo uu guddoomiye Gacal fadhiyada golaha iyo gunadiiba ka mamnuucay ayaa waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Axmed Calasow, waxaanuu ka mid ahaa musharaxiintii kula tartamayey xilka uu hayo ee guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa cerkiis kusii shareerayay khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo qaar ka mid a xildhibaanada, waxaana jira abaabulka mooshin ka dhana guddoomiyaha oo ka socda magaalada Dhuusamareeb. Guuxa mooshinkaas iyo kulamada xildhibaanada ayaa aada looga dareemaya magaalada Dhuusamareeb, waxaana xusid mudan in khilaafkan uu soo jiitamayay labadii bilood ee ugu dambeysay. Dhinaca kalena, dagaalyahanada Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay lacag ku soo rogay qaar ka mida shacabka ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana lasoo sheegayaa inay xirteen ku dhowaad 20 qof oo muhiim u ah bulshada deegaanka. Dadka la xiray ayaa isugu jira odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo ganacsato, waxaana la sheegay in qofkiiba ay ka rabaan lacag dhan 1500 oo dollarka Maraykanka, haddii aysan bixinna ay kusii xirnaan doonaan saldhig ku yaala galbeedka magaalada oo dadkaasi loo qaaday. Tuulooyinka dadka laga qabtay waxaa ka mid ah Xaalfooley, Afcad iyo tuulada Shaw. Dadka la xiray ayaa dhammaantood waxaa hadda lagu hayaa saldhigga Shabaab ee ku yaala tuulada Shaw, waxaana lasoo sheegayaa in Shabaab ay diideen lacag qabyo ah oo loo geeyey. Dadka xiran kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah Muumin Cali Axmed, Canshuur Goodax, Muuse Cali Makraan, Yuusuf Abikar Amiin, Muumin Cabdulla Magan, Dhibil Cabdi Cadde, Muuse Maxamed Guure iyo qaar kale oo ka mid ah dadka deegaanka. Qoysaska ay ka soo jeedaan dadka xiran ayaa la sheegay in Shabaab ay u geeyeen 120 neef oo arya si ay u soo dayaan dadka xiran, balse waxaa diiday Shabaab. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa loo geeyey lacag dhan 4000 oo dollarka Maraykanka, waxaana la sheegay in sidoo kale ay diideen, iyagoo sheegay inay sii deyn doonaan ilaa qofkiiba laga keeno lacagtay rabaan oo ah 1500 oo dollar. Dadka xiran ayaa ahaa guddi Shabaab kala macaamilayay lacaga baada oo lagu soo rogay bulshada deegaanka iyo amar kale oo ahaa in bulshada halkaas ku nool ay keenaan dhalinyaro ka barbar dagaalanta argagixisada iyo hubka ay qaadan lahaayeen. Geesta kalena, ciidamada militariga Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaan ku yaala duleedka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Shabaab. Dhame Axmed Xasan Siyaad oo ka tirsan saraakiisha ciidanka militariga ayaa sheegay in howlgal qorsheysan ciidanku ay ka fuliyeen tuulada Nuunay oo 15 kilomitir u jirta Bariire, una xusay in howlgalkaas lagu dilay saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan argagixisada. Waxa uu sheegay sargaalkan in intii howlgalka uu socday inay burburiyeen xabsi qarsoodi ah oo Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Nuunay, waxaana uu xusay taliyaha in ay soo furteen dad shacab uu sheegay in afduub ahaan ay u haysteen argagixisadu. Dhamme Axmed Xasan Siyaad ayaa sheegay intii howlgalka uu socday in ciidamada militariga ay dileen saddex sargaal oo ka tirsan Shabaab iyo sidoo kale dagaalyahano kale oo kooxdaasi ka mid a. Ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa howlgallo qorshaysan mararka qaar ka fuliya deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolkaas oo ay maamulaan argagixisadu. Ugu dambeynna, Turkiga ayaa qaaday tallaabo ay awood ka muuqato oo ka caraysiisay Griiga. Dowladda Turkiga ayaa shaacisay in markabka waxbaara ee khilaafka abuuray mar kale dib loogu celinayo biyaha lagu muransan yahay ee badda Mediterraneanka, xilli dhowaan dib loo soo celiyey. Ciidamada badda Turkiga ayaa sheegay in markabkaas khilaafka dhanka dhulka ah ka dhex abuuray Turkiga iyo Griiga dib loogu celin doono biyahaas, iyadoo xal rasmi ah aan laga gaarin xiisada ka dhex aloolsan labada dhinac. Xiisada labada dhinac ayaa bilaabatay 2 bil ka hor, kadib markii markabkaas loo diray inuu qiimeyn ku soo sameeyo dhul ay wada sheegtaan Turkiga, Griiga iyo Qubrus. Ankara ayaa mar kale dab kusii qabanaysa xiisada kala dhexaysa Griiga, maadaama ay sheegtay in mar kale ay dirayso markabka Oruç Reis si uu qiimeyn 7 maalmood ah ugu soo sameeyo Mediterraneanka. Ankara waxay sheegtay in markabkaas ay wehelin doonaan laba markab oo kale oo lagu kala magacaabo Ataman iyo Cengiz Han. Turkiga iyo Griiga oo ka wada tirsan gaashaan buurta NATO ayaa haddana waxaa ka dhex aloolsan khilaaf la xiriira dhanka xadka iyo biyaha badda oo ay labada dhinac wadaagaan. Bishii hore unbay ahayd markii dowladda Turkiga ay markabka sahanka ah ee Oruc dib ugu celisay biyaha u dhow gobolka koonfureed ee Antalya, xilligaas oy xooganayd xiisada kala dhexaysay Griiga. Si kastaba, si dhaba uma cadda sababta ka dambaysa in Turkiga uu dib u soo celiyo markabkiisa saaminta, inkasta horey uu u sheegay in wadahadal kasta uu la gelaya Griiga inuusan aqbali doonin in shuruud looga dhigo in la joojiyo howlaha sahminta ee uu wado markabkan.
Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad daawatay warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.